Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaanna. Waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeereen xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada heeganka ah iyo saldhigyada gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa waxay dhaliileen qaabka loo marayo dib u heshiisiinta Galmudug. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta haweenka adduunka oo ku beegneed 8-da Maarso ayaa xalay waxaa lagu qabtay degmada Cabuudwaaq. Dowladda Maraykankana waxay liiska argagixisada ay ku dartay laba sarkaal oo muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.